Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa codka gobolada dhexe. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee codka gobolada dhexe. Qodobada aad caawa ku maqli doontaan haddii abaweyne raalli ka noqdana waxaa ka mid noqon doona maamulka degmada Godinlabe oo faahfaahin ka bixiyey iska horimaad ka dhacay degmadaasi. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya weydiiyey sababta ay dowladda ciidamada u geysay Dhuusamareeb. Taliska booliska Galmudug oo faahfaahin ka bixiyey walxaa qarxa oo lagu qabtay Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jubbaland oo shaaciyey wada shaqeyn la-aanta ka dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubinta ka. Dadka reer miyiga ah oo ka cabanaya anyaxa iyo koronkoradiisa. Guddiga bilic soo celinta magaalada Cadaado oo ka warbixiyey shaqada beryihii u dambeeyey ay ka wadeen magaalada Cadaado.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo galayso, taariikhduna waxay ku aasteysan tahay 16-da Diseembar 2019-ka. Qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa idinla diyaara caawa Raa'ida Cali Ciise Raa'ido.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha Cayshe Axmed Roble. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa warbaahinta codka gobolada dhexe. Waxaad kusoo dhawaataan warkii habeen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maamulka degmada Godinlabe ee gobolkan Galgaduud ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen iska horimaad kooban oo maanta ka dhacay degmadaasi. Waa kan Axmed Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iyadoo warbaahinta qaar ee dalka ay maanta baahisay in maleeshiyaad hubaysan ay soo weerareen degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, ayaa waxaa arrinkaasi beeniyey maamulka degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud in wararka qaar ay baahisay warbaahinta ay tahay mid been abuura, islamarkaasina aysan jirin wax dhibaata oo ka dhacay degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay barnaamijka laga baahiyey degmada oo ku saabsan amnigeeda. Waxaan xaqiijinayaa badankiisa inuu kabadbadis yahay. Sidaas dadku u faahfaahiyeen oon Facebookyada iyo idaacadaha qaar aan ka maqlaynana xaqiiqdu uma jirto. Waxa deegaankii annagaa joogna, waxaa la sheegayana maaragtay waxay ahaayeen shaqaaqooyin guud oo deegaanka ka dhacay, islamarkiina askartaa waxay ku guuleysatay inay xakamayso. Laakiin wax mataqaanaa sida loo dhigayo qabaa'ilo meelo weeraray iyo kooxo iyo waxaas aslan ma jirin. Dad askartu ku daba joogtay ahayd, dadkiina intoodii badnaa waa la qabtay, inta kalena dabagooba maaragtay raadinta lagu wadaa. Dadkaasna maaragtay dad waxay ahaayeen mataqaanaa shaqaaqo deegaanka ku wada. Amnigii falkaas ka dabatagaana askartu way ku guuleysatay. Hadda meesha aan joognana waa amni, alxamdulilaahi, sidii shaqooyinka u socdaan. Wax dhibaataa oo aniga hadda deegaankaas iiga muuqda ma jiraan. Wallaahi deegaankay ahaayeen niman iska dhalinyarahay ahaayeen, arrimo oo ayaga dhexdooda oo mataqaanaa dhalinyaro oo maaragtay iska fawdaha ayaan arrimo dhexdooda ahayna isku haysteen. Arrimahaas marka waxay isku haysteenna waxay mataqaanaa wax u geysanaysay amniga guud ee magaalada. Sidaas darteedna askartiyaa meeshii tallaabo sharciga ka qaaday. Warbaahinta waxaan leeyahay waxa qoraysiin iska fiiriya. Wariyaasha dhammaan waxyaalaha beenta been abuurka faafinayana waxaan leeyahay warinimadu sidaas ma ahan. Waxaan leeyahay carabkiina iyo gacantiina inaa xakamaystaan al rabaa waxa ay qorayso. Aakhir iyo adduun intaba waa la isweydiinayaa. Mana u malaynayo anigu weriye oo sax ah oo dhammaystiran inuu waxaas ku dhaqaaqayo mid dheeraad werinimada ku amaahane. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa bulshada meel Galmudug, gaar ahaan degmada Godinlabe dad ku nool, inay nabadda ka shaqeeyaan, askartana ay la shaqeeyaan.
Siday maanta ay ula shaqeeyaanba iyo siday ula shaqey jireenba. Marka askartiina aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa.
Mahadsanid Axmed. Xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maantay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya oo hortagay xildhibaanada Golaha Shacabka waxa ay weydiiyeen sababta ay dowladda ciidamada u geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa maanta hortagay mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka oo ay su-aalo weydiiyeen. Kulanka waxaa si wadajir ah u shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo ay su-aalo weydiiyeen mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa waxa uu wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya weydiiyey su-aal ahayd sababta ay dowladda ciidamada ugu daabushay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada waxaan rabnaa inaan ogaado ciidanka Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb, shaqada loo geeyey maxay ahayd? Maxaa dhibahoo Dhuusamareeb ka jira oo u baahan in loo daabulo diyaarada lagu daabulo ciidanka Gorgor, annagoo og in sidoo kale loo daabulo ciidanka Haramcad, qaybo ka mida Danab? Waxaana ognahay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanadaas Galmudug waxay ka mid yihiin deegaanada aan Shabaab ku edab daroonin oo uusan halis ku haynin. Waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii laga rabo 21aad, waxaa jooga nabad sugidda Galmudug oo NISA oo Galmudug faraceeda, waxaa jooga boolis. Marka waxaan rabnaa baahida keentay inaan ogaano deegaankaas.
Dhinaca kale, xildhibaano ay ka mid ahayd Saynab Maxamed Caamir ayaa ina su-aalo weydiiyey wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta aniga waxaan aan Ilaahay ugu mahad celinayaa horta inaan ciidan soo maray. Ciidan aniga waxaa meesha fadhiya gabdhaha, gabadha keliya oo xoogga dalka soo martaan ahay. Kow, gabdhihii hiili weyne, hiili weyne gabdhihii lagu furaano ardaydii iskuullada laga qaatay. Aniga waxaan rabaa marka laba su-aaloodaan rabaa, waa ujeeda deg degaa lagu socdaa. Waxaan rabaa, xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay inuu daafaco dalka Soomaaliya xuduudada iyo meel kasta. Waxaan aad uga xumaha oo rabaa inaan su-aashaas weydiiyo: maxaa ku qasbay in aan xildhibaanaha ahaadaan ama wasiirada ama wax kasta ahaadaane inay staff noqdaan ciidanka militariga Soomaaliyeed? Waxaa loogu talagalay inuu gudaha iyo ciidanka ilaaliyaan shacabka, booliiska loogu talagalay. Su-aashan waxaan weydiinayaa: halkee ka timid nin militari ah oo difaaca dalka ku jiro oo maxay ahayd raba inuu dalka daafaco inuu noqdo nin daba socdo staff? Staafyadan waxaan ognahay in nin kastaba ninkiisi inuu soo qaato staff u yahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa aada buu u mahadsan yahay. Wuxuu i weydiiyey arrimaha ah Gorgor iyo Dhuusamareeb iyo Shabaabka ee dagaalka ee Shabeellada Hoose uu gabaabsiga noqday iyo Al-Shabaab oo ii sheegaday Galmudug xaggeeda maxaa loola dagaalamay xoogaga wadaniinta. Xaqiiqda afartii su-aalood asigu i weydiiyey, su-aashii ugu horeysa, ciidamada Gorgor waxay ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ka howlgali karaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Runtii waajibaadka ay leeyihiin oo ku cad inay ilaaliyaan xaduudaha iyo meelihii kale loo baahday in loo adeegsan karo. Waxaa la socotaan annaga waxaan shaqo adag aan gelinay in reform lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, si ii sheeg adiga ay aan u helno ciidan tayeysan ee tayo leh ee qalabaysan ee waajibaadkooda ee dastuuriga ay gudan karaan. Sidaas darteeda, sida walaalkayga wasiirka uu la socdo, Galmudug waxaa laga sameeyey qorshaha isku dhafka, qorshaha ee wasaaradda gaashaandhigga u degsan oo ka mid ah qorshe hooleedka ee wasaaradda in ciidamadeena ee qalabka sida lasku dhafo Waa la socotaan ciidankeena nidaamku ku yimid, laakiin hadda waxaad moodaa in loo bedelo national ciidan qaran ah oo runtii isku dhafan. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu daray isha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada meesha la geeyey ma aha Gorgor. Haddaad la socotay, ciidan kale waxaa jira Beledweyne laga qaaday oo sidoo kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
Taliska booliiska Galmudug ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb oo maalinkii shalay ahayd ay kusoo qabteen walxaha qarxa oo lagu diyaariyey guri ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waatan Cayshe Axmed Rooble ayaa ka waramaysa.
Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo dad iyo waxyaabaha qarxa lagu soo qabtay. Taliyaha qeybta guud ee booliska Galmudug, Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xog ay shacabka ka heleen ay gacanta ku dhigeen waxyaabaha qarxa oo lagu diyaarinayo guri ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwa aada looga soo shaqeeyey. Waxa uu sheegay in qaraxyadani ay ahaayeen kuwo aada looga soo shaqeeyey, islamarkaana la doonayay in dadka shacabka ah lagu dhibaateeyo. Waxa uu ku amray taliska booliska magaalada Dhuusamareeb inay si weyn u adkeeyaan amniga magaalada Dhuusamareeb oo u diyaar garoobaysa doorashada hogaanka Galmudug.
Waxay ku guulaysteen inay qabtaan qaraxyadan aad arkaysaan oo aad u khatar badan ah, wax aad looga soo shaqeeyo, loo soo farsameeyey. Saraakiishooda iyo ciidamadooda oo iskaashaday, informationna ka helay dadweynaha aad u sharafta badan ee ku nool caasimadda Dhuusamareeb, ayaa waxay ku guulaysteen meel lagu qariyey oo magaalada bartamaheeda ah oo loogu talagalay meelaha waaweyn in dhagar lagula sameeyo inay uga daba tagaan oo ka soo qabtaan. Saraakiishaas iyo ciidankaas dhammaan, hadday yihiin kuwa booliska iyo hadday yihiin kuwa nabad sugidaba, aad baan ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Abaalmarintoodana kolley waana gudbinaynaa, waana heli doonaan, waayo ummadda Soomaaliyeed ayay waxay ka badbaadiyeen khatar aad u weyn. Waxaan kula dardaarmayo dadweynaha sharafta badan ee ku nool caasimadda magaalo madaxda Dhuusamareeb in ay soo sheegaan wixii ay garan waayaan ama ka shakiyaan. Waxaa jooga khuburadii iyo dadkii dabageli lahaa waxaas laga shakiyey oo ka daba tegi lahaa waxa ay yihiin oo soo xaqiijin lahaa. Intaas waxaan leeyahay dadweynaha, waa ku celinayaa mar labaad, ha qarinina wixii aad ka shakisaan ood aragtaan. U soo sheega saraakiisha iyo ciidamada ku shaqale, ayagaa ka daba tegaya oo soo xaqiijinaya.
Dadka reer miyiga ah ayaa waxaa dhibaato badan ku haya koronkorada oo ayaxu ku reebay. Cabdulaahi Xaaji Aadan ayaa faahfaahinaya.
Dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan duleedka magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ayaa qaati bilaahi ka taagan ayaxa iyo koronkorada uu reebo, waxayna dadka reer miyiga ah aad ay cabasho uga yihiin ayaxa iyo koronkoradiisa oo ay sheegeen in aysan awood u lahayn in ay wax ka qabtaan, maadaama uu dhaafay tabartii ay iyagu wax uga qaban kareen. Dadka deegaanka Docoley oo la soo xiriiray Codka Gobollada Dhexe ayaa dhankooda cabasho aad u badan ka muujiyey ayaxa iyo koronkorada uu reebo, waxa ayna sheegeen in dhowrkii beri ee lasoo dhaafay uu xaddhaaf ku soo noqday deegaankaasi, ayna wax ka qaban kari waayeen, iyagoo dhanka kale codsanaya in gacan laga siiyo ayaxaas iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxa ayna sheegeen in arrintu ay tahay meeshii ugu dambaysay, loona baahan yahay in maamulka Cadaado, kan Galmudug, dowladda federaalka, hay-adaha waxbixiya iyo ganacsatada reer Cadaado iyo kuwa Soomaaliyeedba in arrintaasi ay ka gacan siiyaan si wax looga qabto ayaxa ay sheegeen in awooddooda uu dhaafay. Waa kuwan dadka reer Docoley oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad baan idiin soo dhaweynaya, Cabdullaahi iyo Raadiyo Cadaado, raadiyo Codka Gobollada Dhexe. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku suganahay degmada Docoley. Saaka waxaana soo gaaray ayax aad u fara badan oo geediga oo ku habsaday deegaanka degmada laftigeeda iyo deegaano hoos yimaada.
Ayaxaas oo dadku cabashooyin kala ballaaran ay ka muujinayaan ayaa ka jira deegaanka, Cabdullaahi oo saakay.
Waa tahay. Marka ayaxaasi saameynta uu ku yeesho oo dadku ay ka cabanayaan, maadaama ayaxa awal deegaanka uu aad saameyntiisu ay ka jirtay, hadda waxaa soo cusboonaaday oo reer Docoley ahaan aad ka cabanaysiin maxay tahay?
Cabdullaahi, ayaxu wuu jiray, waa run. Deegaano fara badan oo degmadan hoos yimaadaa laga sheegi jiray, dadkuna aad bay uga cabanayeen. Dadka qaybo ka midi waa la tacaali jireen, laakiin waxaad moodaa inay waxooda ay tahay faanoole fara kama qodna, oo waxaas dadku ay kala hortegayaan ay wax yar aysan ka qaban karin, maadaama bahalku bahal ballaaran uu yahay oo deegaano fara badan uu fadhiistay. Waxaa kaloo soo kordhay saakay, annagu ayaxa waa maqli jirna, laakiin markaan ka horna uma USA imaanin. Saaka wuxuu soo gaaray magaaladan iyo deegaano hoos yimaada oo ku dhadhow iyo duleedkeeda iyo iyadaba. Beero dad beeraley ah oo meesha ku sugan oo beero qara iyo liin iyo ku lahaa meesha ayuu saaka weerar baan ku hayaa. Dadkaasi saakay xaaladooda aad bay u kacsan tahay oo baalkaas way la tacaali tagaya, laakiin waxaad moodaa inaysan wax ka qaban karin.
Waa tahay. Marka cabashadiina hadda ugu badan oo aad jeedinaysaan waa in bahalkaasi saaka magaalada soo gaaray. Marka saameynta ugu badan ilaa iyo hadda uu idinku hayaa waa sidee?
Cabdullah, waa ballaaran tahay, aaday u ballaaran tahay. Deegaanka uu naqi iyo wixii ka soo baxay ayaxaas uu la tegey oo aada moodo meesha uu maro uu kala tegayo naqa iyo cagaarkii ku yaalay. Waa midda koowaad. Midda labaad, dadka beeralayda oo beeraha dhibka badan ka soo maray oo deegaanka wax ka degan oo iyaguna saakay baalkaas dhib badan uu ku hayo. Hadda nin ka mida dadka shacabka oo ku dhaqan tuuladan wuxuu ii sheegay 3 habeen iyo 3 maalmood inuu bahalkaas uu horeynayo, hadeerna uu ka taagay qaatir bilaahi. Wuu ila joogaa, waa kuu dhiibi doonaa oo wuxuu kaa warbixi doonaa beertiisa iyo dhibaatada bahalkaas uu ku qabo. Dhulka miyiga laftigiisa aad baa looga cabanaya dhulkaas oo bahalkii naqii ilaahay dhulka ka soo baxshay qayb badan oo kamida ayuu la tegey. Marka baalku wuu jiraa oo haatan wax la inkiri kara maahan, oo deegaano fara badanna waa ka jiraa, sida adinkuba aad maalmihii ugu dambeeyay aad tabinayseen. Laakiin annaga waxaad moodaa saaka inuu nagu cusub yahay culayskiisu oo meesha culays badan uu ku hayo.
Waxa weeye horta marka hore 40 kilomitir oo meel walba ka jirta horta baalkii ku habsatay, waana magaceedana waa koronkoro, ayax ayaxtag eelna ka tagoy.
Waa tahay. Marka saameyn
Waxa weeye marka anigu beer baan lahaa, dhibaatadaas iyada taagan beer baan lahaa.
Waa tahay.
3 habeen ma hoyan, 3 habeen ma hoyan, 5 maalmoodna ma harsan. Suntii habeen hore way qabata, xalana way qabata, xalay ma xalay waa istaagi waaye, hadeerna way haysaa, farahana waa kala baxay. Xoolihii wax looga qaba lahaa dalkana haddii abaartii horey dadka ka lumeen. Waxa weeye marka meeshu waxay u eg tahay, wuxuu yidhi hees beera lagu tumay gobollada dhexe waxa iyo dawlad iyo waxaa la sheegay, waxaan u malaynay waxa aan jirin baa u malayna. Waxa sidaana waa la og yahay, haddaan dhawaaqno iyo haddaanaan dhawaaqinba, yacni waa dhibaato aan yani wax nala kala qabanayn. Waxaan codsanaynaa haddiiba dawladi jirto, annagu weligayba ma anaa arag, hadday jirto ama hayo jiraan wax nala kala qabto. Waxaanu ma ahan wax caqliga ka weyn weye, waa wax caqliga ka weyn, col weeye, col Soomaaliyaba ku soo hogtayda weeye. Ilaahay inuu naga tuuda, waa col Soomaaliya soo galayba oo waxa weeye oo hadda layska dhagatirayo, ninba uu layska dhagatirayo. Annagu haddaan dadweyne nahana waxba kama qaban karnaba. Waxaan 2 bilood ayaxii iyo markaan inta ka dhacaysa rafaadeen, aniga intaasoo jeera suntii qabat haana ma hayo. 20 iyo dhowr sano aan beertaa dhex taagnaa, liintii, cambihii, waxa allaali waxay ku yaal carabka u dhigan, waxa aan haya lama arko. Ilaa dhowr boqol oo dollar baabuurka waa kireeyaa, biyogelin male, shabaq male, sun male. Ma waxa waa waxa dhibaatada iga haysataa, Ilaahay ha iga bixiya. Laakiin gobolkan waxa weeye waa gobol la ilaa waan oran karnaa, ama ganacsato ha ahaato, ama dadka waxgarta ha ahaato, ama dawlad ha ahaato, ama maamul ha ahaato, waxaan oran karnaa waaba lani ilaaweyba.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inaan wax wada shaqayn ah aynan ka dhexayn dowladda dhexe iyo maamul goboleedada xubinta ka ah. Waatan mar kale Cayshe Axmed Rooble oo soo saartay warka habeen ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib markii maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay garoonka ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey.
Waxaan rabaa marka hore inaan uga mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, kabacdina dadkii faraha badnaa ee reer Jubbaland, ha noqotee madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, golaha wasiirada iyo bulshada inteeda kaleba, inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee nagu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo, iyadoo aan safar yar u baxnay oo shaqo oo ahayd inaan bal dadka ay wax naga dhexeeyaan, gaar ahaan beesha caalamka iyo.
Wuxuuna intaasi kadib ka hadlay khilaafka ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay ku guuldareysatay iskuwadada siyaasadda dalka, isagoona sheegay in Jubbaland ay saartay cunaqabateyn kala duwan. Isagoo sii hadlay ayuu tilmaamay in dadka reer Jubbaland marxalado kala duwan soo mareen muddooyinkii lasoo dhaafay, ha yeeshee hadda ay xaaladu maraysa meel wanaagsan.
Soomaaliya siyaasadeedii meesha ay taagan tahay, waddanku xagga uu u socdo, wada shaqayn la-aanta iyo wada socod la-aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii, kala go-naanshaha sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya oo keeni karaya cawaaqib darro aan cidina mahadin doonin, taasoon isleeyahay inta badan bulshada caalamku ama dhammaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay maanta ayd arrin ku wada taagan Soomaaliya xaaladda ay marayso, iyadood mooddo dowladdii federaalka ahayd inay gabtay waajibaadkii ay lahayd, shaqadii u taallay, isku wadistii waddanku ay maamulaan midka uu yahay, waxa uu u baahanya in la aduudo meesha uu marayo, isku wadistii wax badan ay meesha ka maqan tahay. Taasna aan filaya hadda inuu wakhtigeedii soo dhammaaday oo dadku intaa ka badan hadda aan lasii xamili karayna in la wada hadlo. Soomaalidu dhaqan horay lahayd, wadahadal iyo geed bay lahayd iyo xaajo, laakiin nin waliba hadduu guri soo xidho dee nina waxba macno kale uma samaynayo. Dowladdan saaxiibadan ee Kenya lafteeda waan wadahadal baan la galay laamaha ay khuseynaysa amnigu, gaar ahaan arrintan dagaalka Shabaabka iyo inaan qaadno howlgal aan muddo badan sheegayno sidaan hadda aan lagu jiri karayn, inay muhiim tahay in operation la qaado, Shabaab aan la dagaalano. Iyadana aan isleeyahay waan isla qaadanay, waana mid maanta la wada danaynayo. Saaxiibadeenna guud ahaan inagala qayb gala barnaamijka howlgalku in howlgal deg dega la sameeyo oo intaa ka badan hadda aan la fadhiyi karayn. Waxaa lagu mashquulay siyaasaddii, waxaa gacanta ka baxoo la iloobay amnigii. Marka inaan u soo jeedsano taasaan priority-ga saaray. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Jubbaland xaalad adag iyo marxalad adag baynu soo marray. Insha Allahu waan ka gudubnay hadda marxaladahaas. Waftiyo badan baa inoo iman doona. Waxaan kala hadli doonaana waxay tahay waddanka waxa maanta noo yaalla. Soomaaliya maanta waxay mashquul ku tahay siyaasad, maxaan qabanaa iyo yaa noqonaya, yaa ka noqonaya, laakiin baahida maanta waddanka taallay waa mid ka weyn waxa maanta dadku ay ku hadaaqayaan iyo waxa siyaasiga Soomaaliga uu ka hadlay.
Intii uu ku sugnaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu kulamo kala duwan kula qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Guddiga bilic soo celinta magaalada Cadaado ayaa waxa ay ka warbixiyeen shaqadii ugu dambeysay ee ay qabteen maalmihii aynu soo dhaafnay. Mar kale Cabdulla Xaaji Aadan.
Guddiga bilic soo celinta iyo horumarinta magaalada Cadaado oo maanta la hadlay codka gobolada dhexe ee magaalada Cadaado ayaa ka warbixiyey halkay marsiinayaan shaqada kadib Dhowr maalmood oo shaqadu ay gaabis ahayd, waxayna guddigu sheegeen in shaqadu aysan marnaba joogsan. Dhinaca kalena waxay ugu baaqeen dadka reer Cadaado inay ka qayb qaataan horumarka magaalada, maadaama loo baahan yahay in shaqada lagu socodsiiyo waxqabad iyo isgarabsiin. Guddoomiyaha guddiga bilic soo celinta iyo horumarinta magaalada Cadaado, Maxamuud Xasan Cabdulle, oo la hadlaya codka gobollada dhexena, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Waa meel fiicanay maraydaa, shaqadii way socotaa. Maalin jimcaha maalin ahayn dib umaysa dhicin, si aduu fiican bayna u socotaa.
Waa tahay Sheekh Maxamuud, sida aan la soconno shaqada awal waxaa la arki jiray baabuur waaweyn oo shaqaysa sida cagafyadii oo kalea. Marka dadka qaara weli waxay moodaan in shaqadii ay hakato, halkaas ay ku dhammaatay. Marka ma sidaasaa mise shaqadu waa ay sii socotaa?
May, waa socotaa shaqada, baabuurtiina waa shaqada waa ku jirtaa. Adugu dhowr beri oo ay waddada sinaan ku jirtay oo shaqaale gacanta ay ku jireen baa jidhay, laakiin haddeer baabuurtiina waa hawl ku hawshii oo shaqadii waa wadaa, hawshii wadaa. Haddeer suuqii caanaha oo wadadii wadnaha oo magaalada hadda ku jirta oo baalihii ay shaqada ka wada, adinkaanu soo booqan maana, shaqadii waa socotaa.
Waa tahay Sheekh Maxamed, sidaan la soconno roobkii ugu dambeeyey oo magaalada ka da'ay, xoogaa dadku cabashay muujinayeen oo ah in arrintii magaalada ee biyo fariisidku ay sidii hore horta ka roon tahay, laakiin ay dhooqo iyo carradii ay siyaabo kala noqotay. Marka arrintaasi cabashadaas maxaad ka leedihiin?
Waa mahadsan tahay. May, dee shaqadu magaaladan maalin laguma dhisin, shaqadaana maalin iyo laba maalmoodna kuma dhamaan karin. Dhowr fays ay ahayd, waa sax, meelo biyuhu magaalada dhexdhexda xoogaa waa ka galeen. Haddana sixitaankeedii a gabangabaa oo biyuhu si fiican inay u socdaan labada buunda uga socdaan aan rajeynayna insha Allahu. Meel fiicanayna maraysaa, waana saxaynaa oo magaalada waa ku laabanay oo shaqadii dee wejigii labaad inuu siniinkaha ku socday markii roobku daayay, roobkuna waana saacido, wax badan baan ka fahanay iyo waddada qaabkii biyaha ugu kala socdeen. Meel fiicanayna noo maray insha Allahu. Tii kale oo wadooyinkii leexdana hadda shaqadeedii way socotaa oo hadda waxaa lagu jiraa wadadii leexato oo suuqa caanaha haddeera shaqada ka socotaa xooggeedu, tii laamiguna waa socdaa. Marka shaqadu meel fiican bay maraysaa insha Allah. Wallahi injineeradu dee dhowr nooc ay iskugu jiraan. Injineer waa nala shaqeynaya, injineer la'aan lama wado, shaqada baaxadda leegna mana wadi karno, laakiin shaqadintu waa kala face weyn tahay. Injineer guud oo ma hayno oo dee waddooyinka asagu si toosa uga shaqeeya, laakiin rajadeeda waa qabna, waa noo soo socdaan, waa noo imaanaya rajo kuwaasi raggii. Laakiin injineerada ahaa oo nala shaqo bilaabay oo hadda wada ayaa meel fiican marsiinaya iyaguna. Dee waa ninba intii meeshii uu aqoon jirto uu ku ekee doonaa, waana helaynaa, waana rajeynaa, waa noo soo socdaan inaan helno injineer generaal oo si guud u saxa waddada oo dhismaheeda guud oo dhan saxa.
Waa tahay, hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay in injineer idiin soo socda. Halkuu inkaga soo socdaa oo injineerkaasi ka imaanaya, guddoomiye?
Adood injineero aan Muqdisho ka sugayna jiro noo imaanaya insha Allahu, meelo ka shay noogu yimaadana waa macquul.
Waa tahay guddoomiye, midda kale waxaa jirta in dadka qaar ay u arkaan in biyuhu aysan isku dhinac ama labada dhinac aad ugu tala gasheen oo ah buundooyinka ka sakow ay weli ka xiran yihiin meelo dhexe oo loo baahan yahay in laga furo. Arrimahaasna ma ka fiirsateenoo ma soo injineerideen maalmihii dhaweeto biyaha magaalada ay ku jireen?
Adugu si fiican baa magaalada uga warqabnaa. Dee hadda waxaan ka shaqeeyaynaa adu 20 dhowr bayaan ka shaqeeyaynaa. Marka kama indhale-in, wax badan aan ka dareemaynaa biyuhu laamigu sidii uu biyaha uu qaybahu ay ka socdaan iyo intay ka xiran tahay meelaha biyo dega waa dareemi karnaa. Shaqaduna way socotaa oo dee shaqadu intay socoto dadku ma fahmi karaan, waxay leeyihiin waxbaa ka dhiman, waxbaa sidaasa, laakiin waxaan leenahay shaqadu way socotaa ree Cadaado, shaqadu meel fiicanay maraysaa.
Guud ahaan waxaa intaa ku eg warkii habeen ood ka dhagaysanayseen warbaahinta codka gobolada dhexe, mawjada dherarkeedu yahay amaba cabirkeedu yahay 89.9 megahertz. Wadajir waxaa idinkugu waramayay Raayida Cali Ciise iyo Cayshe Axmed Roble. Tan iyo warkan mid lamid a intayna dib ugu kulmi doona, sidaa iyo nabaday.